Saaxiibayaal, hambalya hambalya kooxda Liverpool leenahay kadib markuu guuleystay tartanka loo yaqaano Carabao Cup. Kani waa dabcan muuqaal aan kusoo beegayna xilli ay Liverpool u dabaaldegayso hanashada tartanka League Cup final. Chelsea isku imaadeen, waaba laisku jilba murxay. 100 iyo waxaa la ciyaar 20 daqiiqo iyo wixii dheeraad lagu daray. Ugu dambeyntiina Virgil van Dijk kubadda go'aamiyey, madax uu dabcan la helay goosha koona lasoo tuuray, Liverpool koob ku qaadeen. Pochettino aad u nasiib daran yahay, Chelsea sidoo kale, sababta ee Liverpool oo ciyaartoy fara badan ka maqan. Klopp inta xidigiis ee dhalinyaro gudaha garoonka kusoo guro oo isdhahaya ama badi ama ha lagaa badiyaansan nusac isla aadin ayaa ugu dambeyntii koob ka qaaday. Pochettino ilaa hadda koob waa ku sari lahay intuu Ingiriiska joogo, xilligii Southampton, xilligii Spurs, hadduu Chelsea ku cusub yahay. Wiilasha Blues koobkan wuxuu u noqon lahaa afbilow cusub ee zamanka tan iyo markii Roman uu meesha ka baxo, Todd Boehly imaaday. Kan wuxuu u noqon lahaa koobkii ugu horreeyay ay qaadaan, kadibna progress sameynaa, laakiin niyadjab aan caadina la kulmeen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, saaxiibaa, Liverpool Chelsea ilaba ka arkay 2022 League Cup ay ka qaadeen rigorigorooyin, haddana FA Cup ay ugu dareen, haddana waa isku soo laabteen. Waxaa la rabay Chelsea inay argutaan, ayagiyaaba dhac la siiyey, koobkii laga qaatay. Virgil van Dijk, what a leader! Kana hogaamiye waa xilli ciyaareedkan oo idil. Van Dijk the best form ku jira, difaacashadiisa, hogaamintiisa, goolasha shabaqa gaarsiinaya, siduu kooxda organize ugu sameynaya, sida uu fit u yahay, always available, tartan kasta la ciyaaraya. Virgil van Dijk dhabtaa soo laabtay, marar badanay kuwa ciyaaraha ka fallooday ku celceliyeen, laakiin waa xaqiiqo weliba stand out performance uu sameeyey kulankan aan hadda soo ilaada daawanay. Hogaamintiisa dhanka difaaca, dhalinyaraha dabcan geesiisa ka ciyaarayso, qadka dhex caruur waay, weerarka caruur waa, asiga keliya hogaamiyey ka siduu u istaagay iyo siduu kooxda u caawiyey. Gool uu qaybta hore labaad ciyaarta madaxa dabcan uu shabaq ku hubsay Bulison lasoo tuuray, Liverpool laga diiday oo aaladda VAR diiday. Inda waxaa la dhahay block wuxuu ku sameeyey ninkii raaci lahaa Van Dijk. Adi anyhow, markii si kasta la fiiriyay, xataa qoladii VAR-na waa diidi waasay, garsoorey kusoo celiyeen. Chris Kavanagh inuu hayn jeclaa garsoorkii go'aan gaaro, wuxuu dhahay kubaddii markuu soo fiirshay gool ma aanu dhahay. Liverpool aaday kaga xumaaday. Klopp afkuu taaga, wuxuu dhahay intaan kadib maxaan sameyn karnaa? Sidoo kale Chelsea ayagana qaybta hore ciyaarta gool laga diido, aniga si saxan u qabaa, sababta offside-kaas ma aqaan nooca loo isticmaala, laakiin Ibrahima Konate iyo Jackson kanuutaab ila ekaab inuu waxyar saas offside ugu liicayay oo Jackson kasoo hooseeyay, laakiin si uu markii wax loo saaray waxaa la dhahay offside Jackson ku jira. Jackson kubadda uu soo dhigane, Raheem Sterling ayaa shabaq ku hubsaday. Aniga haddaa aragtiyda isticmaalo, waxaan qabaa goolka Chelsea waa sax, goolkan Liverpool laga diidana waa sax, oo gool iyo gool labada kooxood laga diiday. Saaxiibayaal, Chelsea ma aqaan, I don't know Chelsea saa noqon doontiin haddii ilmahan yar ee koobka idinka xogeen. Liverpool Klopp wuxuu ku faraxsanaa wiilasha gudaha garoonka u keenay, 18 jirada, 20-ka aan gaarin, shan miya lix uu soo geliy, waxaan la aqoon leba gudaha garoonka buuxeenbo. Real line upka oo qaybihii dambe ciyaarta ee Klopp nuski dambe waxaaba ciyaarayeenbo Van Dijk iyo Luis Diaz. Inta kale waxay ahayn kuwa squadka labaad iyo kuwa squadka saddexaad ciyaara. How many players Liverpool ka maqnaya lama xisaabi karo. Xitaa Ryan Gravenberch ciyaarta qaybta hore ciyaarta ka dhaawacma. Saasay tahayna spirit muujiyeen, koobkiina gacanta ku dhigeen. Wiilasha Liverpool waa cabsanayeen base u dheelaan ayaaba kuwa qadka dhexe ku jireenbo innaba caadi mahanba, oo Mac Allister la bixiyey, waxaa la bixiyey kuwii dhamaa experience, Gakpo la bixiyey, meeqa ciyaartooy kaloo bixiyey, maba cabsanayaba Klopp. Ilmaha uu keenana waa iska dheelayan teembada, dhag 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 dhag. Chelsea kubadda waa lala qaybsaday. Blues waxaa waaye ninay dhahaan Noni Madueke, kaas hala ulay, mar dambe yaa lagu socino gudaha garoonka, energy uu haayo, xooga ku jiro, waqtigii la keeno waxay inuu u faa'iideeyay kooxda. Kubad la siiyey inuu soo dhigay keliya aad gooli ahaanad ma soo dhigin, xariiftinin waxbuu ii galay. Banooni kasta oo la siinuna Madueke lugtiisa ku dhamaana, tabeebe beeno inta kusoo xirtaba warkaas hala ulaya, haliska diro, wax uu gala ma laha ninkaasito, waxba ma galo. Dhinaca kale Conor Gallagher asigana waa dadaal, laakiin laba clinical finishing aan caadi aan Gallagher cunay. Weliba waxaa ugu darnaa midii, saaxiib yaal, oo Cole Palmer dhexka dhiibka uu sameeyay asiga iyo portieriga. Wiilka waa imaad portieriga Caoimhin Kelleher goosha loo soo yareeyay. Gallagherna ma ahan clinical finishingkiis heer sare ma lasoo dhigay inuu ku dhufta la ahayd, laakiin wuxuu maaga celi ee goolayaha ka jar, goolayaha isla markiiba kubadda ka badbaaday. Xilli xun ee hadduu goolkaas shabaq ku hubsan lahay, waa Liverpool aaday u niyad jabi lahaan. Haddana waxaa jirta mar daqiiqadihii lagu daray ciyaarta oo Liverpool goosha laga dhamaan, waa dhag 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 dhag, lagu game, lagu game, lagu game. Goolahayaal waxaa la ekaaday Caoimhín Kelleherna si fiican uu kulankan u ciyaar wada performance. Wiilka oo xitaa Chelsea ee Petkovic, Mal Mitrovic, isagana amaano mudan yahay, sababta meeqa fursado halis badan u celiyay dhammaadkii ciyaarta. Xitaa waxaan ka warqabnaa inuu Harvey Elliott madaxuu ka celsho badbaadiyo, xataa isku dhigayo wiilka Danns iyo Diaz lugta gashteen oo uu gool Disasi iraada uu goosha ka badbaadiyey. Then daqiiqado kadibna koornadii lagu helay Chelsea lagu ciqaabo oo Van Dijk brilliant, laakiin Van Dijk suu usoo orday ciyaartooyda Chelsea ninka ugu halista badan threat waa ogyahay inuu Van Dijk yahay. Gool uu ka dhashay marka koowaad mismarking waxaa raacaya Chilwell, waaba la diiday goolkaas.
Goolka labaad waxay ahayd Disasi u raacday qalad, waa kan ugu halista badan. Van Dijk u diid inuu dhaqaaqo, isku hor aadi, saas isugu hor aadi, dhuunta ka gal, maba ordi karaba. Markaas haddii lasoo turo isla jaambi garee, laakiin waxaa moodaa in la joogo xerada tababarka. Final umaba ekeenba daqiiqada dhimantay ciyaarta. Koornada lasoo tuuray, siduu Van Dijk usoo orday, siduu madax ugu wareejiyey, inay gool noqonayso waaba loo jeedo. What a goal! Goolku dhashay Van Dijk, geesinimo wuxuu ku keensay, raganimo, waaragnimo. Chelsea waxay noqdeen caruur caadi noqdeen. Goolkaas sida u difaacdeen waa qaab baraxnima ka muuqatay. Carling Cupkii Liverpool iyo Chelsea noo maceen ar Carling Cup le waxaan finaal isla gaar, waa laisku maxruugay, waxaa lagu daray nus saaca lagu daray, waa laismari waayey, ayadoo rigoore la aaday waa Van Dijk lagu baxsaday. Performance wise markii la fish Liverpool wiilasha ay keeneen moral boost u tahay. Robertson maantada hore wuxuu dhahay koobka aan u qaadna Klopp dartiis, laakiin macalinka waxaa ka muuqata inuu dhahay koobka ilmahan dartoodaan u qaadna, wiilashan yaryar oo future kale. Ana waaba ka tagaya Liverpool, wiilashan mustaqbalkooda koobka han u noqdo mid ifiyo. Tiyaana dhacday. Xitaa haddii hadda Liverpool koobka laga qaadi lahaa, Klopp absolute wuxuu ku qanci lahaa ilmaha uu keenay inay Chelsea iska celiyeen oo ilaa final ay la gaareen, kadibna koobka calaf looga qaada. Laakiin tii ma dhicino, ilmihiyaaba koobka qaaday. Marka what a credit! Marka maxay mudnaan leeyihin wiilasha Liverpool? Warnimayahow, runta aan sheegnay, Liverpool intee u socdaan xilli ciyaareedkan? Almost sideed ciyaartooy ka badanaa dhaawac ka ah. Horyaalka ayagaa hogaaminayaan, koob waxay duubteen, League Cup ay duubteen, Europa League wareega lixitanaad ay joogaan, FA Cupka sidoo kale wareega lixitanaad arbacadii waxay la ciyaaraan kooxda, I think, Sunderland, Southampton inay taan jecla, adigo uun qoladan Championship mid kamid ah arbacada la ciyaari doona. This team marka Klopp waxay muujin rabaan inay dhahaan: macalin, haddaa bixaysid waxaan kugu sagootinaynaa something historic aan weligeedna sameynin, inaan qaadno quadruple cup, afar koob aan qaadaynaa macalin, waan kugu sagootinaynaa. Ka muuqato dhiiranaanta iyo sida u ciyaarayaan. Saa darteed marka hadda koobkii koowaad way xareysteen ee Klopp iyo wiilashiisa. Then hadda Premier Leaguena waa horyaalkaas ugu soo orad maha, laakiin hal dhibic ay ka sareeyaan Man City, laba dhibcood waxay ka sareeyaan Arsenal. Sidee u joogteen karaa bandhigooda Klopp? Marka lagama daba hadli karo Liverpool wax ay sameynayaan, raganimay spirit ay ku sameynayaan iyo macalinkii oo ilmaha garab taagan. Hadda waxaa la yaab ahaydbo mar waxaa jirta qeybaha dambe ciyaarta "You will never walk alone" alaabtii Liverpool ku heysayaan geeska gees qeylada socota malay kartid. Chelsea kuwoodana shibay iska dheheenba, waa waxaa moodaaba garoonka inay marti ku ahayn Anfield la joogay Liverpool. Marka Klopp taageerayaashiisa caawo iyo ciyaartooydaba si fiican taageerayaasha u garab istaagay, waxay muujiyeen Wembley aan laga xigin sida u buuqeen ee sawaxan ku sameeyeen, innaba caadi maaha. Saaxiibkay Islowna waxaa ka warqabnaa inuu maanta uu joogay Wembley, uu ciyaarta live kusoo tabinayo, banaanka uu joogo. Wuxuu dhahay kumanaan kun oo taageera Liverpool tigid been lagu soo qaldo banaanka dhooban. Wuxuu dhahay inta gudaha ku jirto xarfaan kaloo tiro badan oo banaanka waxaa joogto le tigid lagu soo qaldo bug aho oo garoonka markay tigidka la imaadeen electronic lasaa laga hubiyeyba falsa wadatiin banaanka dhooba. Marka taageerada Liverpool banaanka dhooban adaa nooga wakiila Islow, dabaaldegi ay sameynayaan waxaan kaa rabnaa inaa muuqaal kasoo duubtay nala wadaagta, maadaama maantadii horeba soo dhigtay in dabcan meeshaas ay ku ajaran yihiin. Dhinaca kale Maxamed Salaax iyo Darwin Núñez garoonkii joogan ciyaartii daawanaya, waxay garab istaageen xidigaha Liverpool. Squadka dhanba qayb maysan ka ahayn kulanka, maysan ciyaarin. Marka Liverpool waxbaa iska rabo, waxbaa raba keliya lama dhihi karee, ayagana raganimadooda ku wataan iyo dadaalkoodii. Ilmo yara inta loo keenaa Pochettino koobka laga qaada, taasaaba horta ceeb ugu filan Mauricio Pochettino, mustaqbalkiisa risk weyn ku jiraa. Hadduu koobkan qaadi lahay culays badana ka digay la koobkan laga qaaday, Champions League aan lahayn, kan xataa wuxuu u noqon lahaa mida Yurub ku imaan karaa. Haddii koobkan ay qaadi lahaayeen waxay u noqon lahayd sanadka dambe Europa League leen qabo Chelsea ay ciyaar lahaa. Hadda without Europe Chelsea ku dhici rabto ee sanadka labaad isku xigta haddaysan FA Cup qaadin ama Premier League aysan imaanin top seven ugu sareyso. Saaxiibayaal, marka commentigiina ka dhiibta Liverpool performance wise, geesinimada Klopp uu muujiyey, ilmuhu ciyaarta kusoo guray, siduu koobka u qaaday, Van Dijk mas'uuliyadda u saara, siduu hogaaminta ee Konate commanding performance uu sameeyey. Chelsea kolley un waana la gaaday, waxaan ku dilay waaranima ku dilay hal Van Dijk iska qaban waysan, inta kale daa iska qabateen hortiin intuu ku dhaqaaqo madax dabcan ku hubsaday. Idinkana fursadihiina waa hesheen iyo miss waa khasaariseen si markii loo fiiriyo. Marka ciyaar waxay ahayd aaladda VAR-na go'aanada halis badan. Chelsea-na goolkooda ana waxaan dhihi lahaa gool u yahay, kii Liverpool laga diidana gool u yahay, isku bixi iyo kan hadda looga badsha. Laakiin ciyaar waxay ahayd aan la istaagin, inta u soco, inta u soco, inta u soco, waa la isku daala, waa la isku xiiqa. Laakiin saasay tahayne ugu dambeyntii winner helna, waana guulaystayaasha Liverpool oo taageerayaashooda leenahay hambalyo, you deserve it, waa u qalanteen koobka inaa qaadiin. Kloppna waa macalin geesi ah, macalimiinta wuxuu dheeryahay geesinimo iyo ilmo yar inuu aamini karo, iyo sidoo kale dabcan sida uu Liverpool u garab taagan yahay. I don't think uma maleyna macalin kale hadduu position Klopp ku jiri lahay koobkan uu qaadi lahaa, anima qabin, sababto ee Klopp spiritka iyo siduu ilmaha u guwaabiyey iyo siduu wax ugu sheegay, sida u ciyaarayaan iyo no one. Wuxuu leeyahay haddaan 11 ciyaarto heli kara maalin dhawed wuxuu Luton Town marka Liverpool ay guul ka helaan 4-1 kaga badiyano, halfka hore gool lagu lahaa, second halfka afar ku bedeleen.
Waxaa la leeyahay finaala ku sugaa Axadda, ka waran, see yeelaysa? Wuxuu dhahay as long as, wuxuu dhahay, intaan ka heli karo 11 players, 11 ciyaarto available i yihiin oo gudaha garoonka aan gashan karo, waa dagaalamayna. Wuxuu dhahay maalinkan 11 waayo oo line-upka iska daayay, 11 ciyaarto aan heli waayo gudaha garoonka aan soo gashto, markaas waa isdhiibana. Liverpool aan nahay, sharciyadii garoon 11 ciyaartooy lagu geli karo ma buuxin karno, markaas waa isdhiibana, laakiin intaan 11 heli karo naftan agdhigaa u dhahay. Tiyaana xaqiiqa noqoto, 11 oo Klopp isku aadistay, waana ka qaaday Chelsea, koobku ka dafay. Liverpool hambalyo, Klopp sidoo kale hambalya leenahay. Koobkan waxyaabo kale ka badan aan kuu rajaynaynaa. Reer Blues waa idinku dhacday dabcan, waa idin saaran tahay foorjadan iyo foorada waa idin saaran tahay. Marka magaalka Liverpool iska leh, muuqaalkaana dabcan idinka idinkugu talagalay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.